Golaha baarlamaanka, wasaaradda maaliyadda, shaqaalaha saxaafadda iyo howlwadeennada dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan guddoomiyaha ku ayido hadal jeedintiisii. Waxaan rabaa golaha shacabka inay mar walba noqdaan kuwa xallista haddii dhexdooda wax soo galaan, ee ayna noqonin in cid kale loo baahdo. Taana waa bogaadinayaa. Waxaan kaloo runtii soo jeedinayaa xildhibaano iyo mudane guddoomiye iyo guddoonkaba, miisaaniyaddu runtii waxay ku jirtaa wakti cidhiidhiya, sababtoo ah maanta sanadkii waxba kama hadhin. Miisaaniyaddan faaqidaaddeedii iyo furfuriddeedii iyo ka hadalkeedii intaba waktiga aynu ku bixin lahayn wuxuu nagaga baxay wax kale. Sidaasi darteed, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa xubnaha golaha baarlamaankana u soo jeedin lahaa, guddigu waa mahadsan yihiin, shaqo badan oo golaha baarlamaanku qaban lahaa ayay qabteen. Inaan miisaaniyaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha qaranka qaybta ugu muhiimsan ka mid ah.
Waxaan codsanaynaa xildhibaanada taaganna inay fadhiistaan fadlan, kuwa sheekeynayana hadday sheekeynayana hoos u dhigaan hadalkooda idinkoo mahadsan. Qofka hadlaya lama maqlaya wuxuu sheegay.
Nuuxo, xisaab baa taalla, qof waliba lacagtaa lagu mashquulsan yahay, imisaan ku leeyahay iyo imisaa ku jirta iyo imisaa hay'ad heblo ugu jirta. Marka miisaaniyaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha qaranka muhiimka u ah, lana doonayo inaanu kadib dhicin xilliga loogu talagalay. Caalamka oo dhan waxay ka dhacday miisaaniyaddu inay waxaa la sameeyaa saacadaha ugu dambeeya, 24 saac, 72 saac.